Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu deeqday gobolada ay abaaruhu ka jiraan $1 milyan oo lacag. Khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga macaaridka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa soo gaadhay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay maamulada degmooyinku inay wax ka qabtaan kooxaha dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii. Xukuumadda Somalilandna waxay soo bandhigtay qorshe lagu dardargelinayo laguna hormarinayo dhaqaalaha iyo maalgashiga waddanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh daawadayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu deeqday gobolada ay ka jiraan abaaruhu $1 milyan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Guddiga taakuleynta abaaraha uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankii ugu horreeyey tan iyo markii lagu dhawaaqay. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa guddigan ka dhex muuqda culimo awdiinka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka. Kulankii maanta ayaa waxaa lagu soo bandhigay deeq lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ugu yaboohday dadka ay dhibaatooyinka abaareed ee ku haystaan waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeto ayaa sharaxaya deeqdaasi iyo waxyaabihii ay ugu talagaleen.
Guddigan qaran ee heer wasiire ah shaqadooda waxay tahay laba qeybood: in maaragtay hadda si dhiig joojin ah ummaddaas Soomaaliyeed ee maaragtay hadda abaartu saameysay in loo gurmado, oo maaragtay dowladdana ay hoggaan ka noqoto oo ay isugu xirto bulshada iyo caalamkaba intiisaba, si maaragtay dadkaasi si degdeg ah wax loogu gaarsiin lahaa. Isla markaa dowladdu waxay ku tala jirtaa in abaarahan soo noqonaya iyo dhibaatooyinkan fatahaadda ah in iyadana loo helo xal waara. Marka arrinta kuma koobna keliya tan maanta, waxaan wadnaa qorshe loogu talagalay in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay u tabaabushaystaan lacalla haddii ay abaaro ama fatahaad oo kale ay dhacaan. Anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ugu yabaahno dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay $1 milyan oo kaasoo ah hordhaci ugu horeeyey, annagoo fiirinayn duruufaha jira iyo tabarta dowladda. Waxaan rajaynaynaa in intaasi keliya aysan ku koobnaan doonin.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay hay'adaha deeqaha bixiya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka soo jawaabaan baaqan ay jeediyeen guddiga abaaraha ee ay dhistay dowladda Soomaaliya.
Hay'adaha caalamiga ah ee dalka jooga, kuwa localka iyo kuwa internationalka aba, haddii alla yidhaahdo 30-ka bishan aynu ku jirno ee Maarso 30-keeda, waxaan rabnaa inay shir isugu yimaadaan, oon fursaddan uga faa'iidaysano inaad gaadhsiisaan 30-ka bishan Maarso inay shir isugu yimaadaan oo la arko hay'ado iyo NGO-yo iyo maaragtay waxaa loo samaystay inay dhibaato wax ka qabtaan. Dhibaatadii maantay taagan tahay waxqabadkooda, hay'addii inay waxqabato diyaar u ah maanta la arki doonaa, hay'addii rabta inay magac iska haysato meelaha iska NGO ahaatana maanta la arki doonaa. Taasna waxaa la rabaa inaad gaadhsiisaan haddii ala yidhi iyaguna ay ogaadaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Khilaaf cusub ayaa dib uga dhex qarxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Khilaafkani oo salka ku haya musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen. Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xisbi ahaan ay raaligelin ka bixiyeen eedo musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen u jeediyey Guddoomiyaha xisbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi. Waxaanu sheegay in aanu Jamaal Cali Xuseen ahayn wakhtigani musharaxa madaxtinimo ee xisbiga macaaridka ee UCID, balse lagu tartamayo buu yidhi musharaxnimada golaha dhexe ee xisbiga UCID.
Arrintaas waxa weeye, horta annagu xusbi ahaan arrintaa lama qabno. Xusbigan xusbi laga caytamo maaha. Qofka doon inuu caytamo waa inuu isagu afkiis ku caytama, laakiin maa inuu magaca UCID qaato maaha. Taasi waanu sharitaan fadhiisanay, raaligeli baanu ka bixinay. Haddana aanu guddoomiyaan sheegayaaye rag dadkaa la aflagaadeeyey siyaasadda iyo aragtida xusbigu lama qaba Jamaal Cali Xuseen oo arrin isaga ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhaahdaa burburin labada xumaantiisa sheegaya, xumaan aan jirin. Magaca xusbigan xusbi laga caytamo maaha. Qofku markuu caytamayo waa inuu shakhsiyan ku caytama, maaha inuu magaca xusbi qaataa. Marka arrintaas xusbigu la aragti maaha Jamaal. Wixii lagu qaado magacayagaba Muusena wuxuu naga mudan yahay ixtiraam. Ninkaa ganacsigana anaa hore uga caban jiray, waad ogeedeen berigii hore markaas. Haddana wax naga dhexeeya ma jirto. In dadka lagu aflagaayo xusbiga UCID raali kama nihin. Sharax ma aha sharax markaan fadhiisan la soo saaray iyagoo musharax. Maalintan musharaxa ka dhignay may jirin magaranaysaa xusba maanu ahayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonta. Laakiin Jamaal kamidan Jamaal iyaga joojiya, meeshu waa xusbi. Faysal iyo Jamaal isma haystaan. Xusbi baa wey, xusbina isma haysto. Goollo dhexuu leeyahay, fulin buu leeyahay, shirweyn uu shaqaystay. Wax iyaga waa hagaagsan yahay. Waanu fadhiisanaynaa xusbi, waan fadhiistay, diiwaangelintaana dhaafisa, xusbigaa soo saaraya, xaq buu leeyahay inuu tartamo, cid u diisa ma jirto. Waa lagu tartamayaa, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa.
Geesta kale, musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maxkamadu ku garnaqsan doono, isla markaasina guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu xaraashayo xisbiga macaaridka ee UCID, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sameeyo oo yidhaahdo xisbiga ii soo saara, lacagtiinnii isticmaala, maalkiinnii isticmaala, codkiinni aan isticmaalo, kadibna intaan cadowgiina la soo heshiiyo guryahay dhisaan, kadibna aan iyaga inta musharax waraabataaga iga dhigaan lacag ha ay siiyaan. War waxaasi dee ragga loolama tago. Waxaasi Faysal, haddii aad taad ku fikiraysid inay kuu suuro gelayso, yaa wale inaanad habeen jirin inaanay kuu suurto gelayn. Waxaan kuu sheegayaa iminka waxa la soo gaadhay xilligii wankii weynaa xisbiga UCID in Calwaraabe ayaan ka dhammaan weynay inuu mar walba xaraash ka dhigo oo uu mar walba meel la wareego oo mar walba la tago meel walba oo ilaa uu dadkii naga soo horjeeday iminka xisbiyadii xisbigii xukuumadda uu yidhaahdo lacag igu soo siiya Jamaal Cali Xuseen baan dilayaa, halkaasuu marinayaa dilaalnimo. Marka iminka waxaan iminka go'aan aanu qaadanay bahalkaba inaan maxkamad geyno, sharciga in isla tiigsado. Faysalna waa ninkii labaad, waa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland taariikhdeeda mar labaad maxkamad la geynayo. Inuu saa taariikhda ku galaan doonaynaa isaga laftirkiisu. Maxkamadna waa la isla tegi doonaa. Sharcigii xisbigu jebiyey, ma siduu jebiyey? Hoggaanka xisbigu iyo musharaxiintu waa kala madax bannaan yihiin. Faysal isma soo sharaxi karo hadduu dee ku fikirayo inuu soo sharxo, sharcigii buu jebinaya.
Khilaafkani u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga UCID iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu salka ku hayaa musharaxnimada jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID, waxaanu khilaafkani dibadda u soo baxay kadib markii Jimcihii Jamaal Cali Xuseen uu eeda u jeediyey ganacsada Maxamed Aw Siciid Geedi iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in odayaasha dhaqanku ay oggolaadeen inay ka qayb galaan shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socdeen kulamo kala duwan oo ay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar ka mid ah duubabka dhaqanka. Kulankii markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana uu sheegay.
Waxaan leenahay intii dowladda ay isfahmeen oo reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexaan aadaan ugu mahadcelinaa, aad ugu mahadsan yihiin.
Duubabka iyo odayaasha dowladda ay wax isla meel dhigeen aadaan ugu mahad celinaa. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa wixii qaldama haddaan la shaqayn wax ma qaldamaan, wixii qaldan waa la saxayaahe. Dadku haddee layska dabageeyo dadku maaragtay yaan in la kala qoqobnaada wixii 25 sano Soomaaliya kusoo qaribateen xiise uma qabno, qabiil qabiil iyo koox koox iyo waxaas ceel uma qabno. Waa soo aragnay natiijadeena soo taaban. Waxaan codsanaynaa marka oo qabiil kasta oon saaka haddan diyaar ahayn iyo qof kasta oo mas-uuliyad sheeganaya oo saakay ummad ka mas-uula, waxaan codsanaynaa ummadda miis baa u yaal lagu xisaabtamayo, miiskaas wadahadalka xisaabtanka hala tago, qof walba waxay rabtay xaq u leedahay ha sheego.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaan shirkan jaraa'id ugu qabanaya magaalada Beledweyne oo aan howl shaqo ku jiro 15-kii maalmood oo lasoo dhaafay. Sida aad ka war haysaan, dowladda federaalka ah go-aankeedii wuxuu ahaa in labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isku dhiso. Labadaas gobol ee la isku dhisayo dabcan meelay fududeed marnaba dowlad goboleed la dhisaya ma jirin, ha ahaato Jubbaland, ha ahaato Koonfur Galbeed, ha ahaato Galmudug iyo haddaba oon joogno Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaad ka war haysaan in cabashooyin badan ay ka yimaadeen qaababkii maamulka in loo dhisay ay ahayd. Intaas waxaa la isaga daba socday oo laga shaqaynayay sidii isfahan looga gaari lahaa maamulka iyo dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa. Gudoomiyaha gobolka oo u mahad celinaynaa, odayaasha dhaqanka, dadka reer Beledweyne dhammaan. Dadaalkeennii waa aragteen, wuxuu kusoo dhammaaday in odayaashii duubabka ahaa ee sideedda ahaa ee heshiiska ku saxiixay halkan ee aan ku nimid baaqooda dartiis, codsigoodu wuxuu ahaa laba arrin: in odayaasha loo dhaafo, odayaasha dhaqanka loo dhaafo shirka maamulidiisa, iyo inay odayaashu ka arrinsadaan sidii shirka loo maamuli lahaa. Kadib shir dheer oon odayaasha la galnay, dowladda Soomaaliyeed waxay odayaasha kula heshiisay in wixii ku saabsan hagidda shirka xagga awood qaybsiga odayaasha loo dhaafo. Labo, in dib loogu laabto oo dhammaan odayaasha ay ku laabtaan intii ogolaatay magaalada Jowhar haddii ilaa yidhaha wixii ka bilowda berri. Saddex, in inta dhiman lasoo dhammaystiro processka inta uu socdo haddii ilaa yidhaahdo, ama dhaqan ha ahaadaan ama cuqaal ha ahaadaan ama dad kaloo ka duwan oo Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka oo dhankooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Inay dowladda ee ku soo celisay gacanta duubabka ee maamul samaynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Labo, in la aado madasha shirka ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddex, in duubabka iyo cid kasta oo shirkaasi ee ka maqan ay wada raadiyaan duubabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa isugu yimid xarunta gobolka odayaasha duubabka gobolka Hiiraan badankood, waxaana ma aragtay ayaga iyo dowladda maalmahan u socday wadahadallo aad u dheeraay, waxaana laysku afgartay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah in talada duubabka gacantooda lagu soo celiyo qaabkii maamul sameynta loo yegleli.
Waa la sheegay wixii qodobahu lagu heshiiyey, intay duubabka qabeen umaana la qabaa. Waa jiraa weli duubab naga maqan, waan raadinay, haddana waa raadin doonaa insha Allahu. Gogashina waxaa lagu heshiiyey inay noqoto Jowhar waana.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Bayna waxay dhagax dhigeen waddo muhiima oo dherarkeedu gaadhayo ilaa 3 kilomitir, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Baydhabo Bishaar Xasan Maxamed.
Munaasabadan dhagaxdhigga lagu sameynayay wadadan cusub ee dhererkeedu ay gaarayso 3 kilomitir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca samafalada Cumar Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhagaxdhigga wadadan muhiimka ah ee dhexmarta xaafadda Waaberi ee magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, wuxuuna sheegay in wadadan ay markii hore dhibaatooyin ay ku qabeen dadka isticmaala iyo sidoo kale gaadiidka, isagoona dhanka kale shacabka magaalada Baydhabo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada Baydhabo oo ay ugu horeyso dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka burbursan.
Dhagax dhignay jid cabirshii ay 3 kilomitir Balaca shayna may buu ahaa 8 mitir oo balac ah. Wadadaasoo maarnay halbowlum ee maarnay iskiiraas wadadii suuq xoolaha Lankasaay iyo wadooyinka maarnay ilaa qaxooti IDPs ku kooyan oo inta badan isticmaaleen maarnay dadka maarnay xoolo dhaqatada iyo dadka maarnay magaalada maarnay ilaa xanaana tuur dhulka maarnay iskirin isticmaalo oo halbowlum ee maarnay dadka geedka maarnay oo ganacsiga xoolaha maarnay sheeno maarnay magaalada Baydhabo sheeno si suuqa xoolaha maarnay kalan meel hadduna surug mayba meelinka dhiiq badanaaytay mayba madi roobkoy oo xaqiiqda mayba lan maro korno baawar is dhaaf bini aadamka inuu mar mayba dhib badan meel raayis ku sugnayo. Marka geedka may rajayna insha Allah wadadan in wada oo halbowle nagata waa dadka maarnay shacabkana ka faa'iideysan isticmaasha ka faa'iideysadaan. May mahadnaqaana dhammaan wasaaradii shughulka lahaay oo korin wasaaradda dhalinyarada sportska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha dowladda federaalka iyo hay'adda ILO iyo hay'adihii maarnay qaybta ka qaaday in la suurageliyo maarnay mashruucan geedka maarnay tilka furi la suurageliyo iyadan kama mahadnaqaan. Tan ma may buu ahaan wadadan si sarsin sheeg may buu ahaan wado halbowle ah oo meel iska hiraas in sheegada inta haddana sin sheegay oo magaalo ah ilaa harooyinkan kor IDPs oo maarnay harooyinka kor ilaa ayaa maarnay isticmaaleen dadka maarnay xoolo dhaqatada oo maarnay magaalo xoolo ka gadadeen ama xoolo sheenaan may buu isticmaaleen dadka xaafadaha ku nool may buu isticmaaleen.
Cumar Maxamed, kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in xilligani la dayactiro wadadan burburka xooggan ka muuqda.
Waa sahan dheer oo lagu fikri waayey in jidkan la dhiso. Ma eed inkama hadayaan hay'adda ILO oo yaan iska taxloojidi in jidadkan ay dhisto eedan kama hadayaan. May meelan mahadhan ku jeediyaanahe shirkadda Ifka Baay oo yaana an laafa adeegti laamiba ha dhisti laamigii ha dhisti dhibadan kula kulanti tii lamaado haddan iyo gaadaan hadda tan Ilaahay iyo hobata in guulaysantayo tartan inka galne oo sidoo leysay oo sii doonto Ilaahay raalle ka nagado.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Murashaxa xisbiga aqlabiyadda ee UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan la qaatay ganacsatada Jamhuuriyadda Jabuuti, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Jaamac.
Iyadoo magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolada dalka ay ka socdaan ololaha doorashada ee wadanka Jabuuti ayaa musharaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga aqlabiyadda UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa maanta la kulmay ganacsatada wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan madaxweynaha oo la qaatay ganacsatada wadanka ayaa mid ahaa lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga iyo sidii madaxweyne Geele uu wadanka dhigi lahaa udubdhaxaadka ganacsiga geeska Afrika. Waxaana shir guddoominayay kulankan musharaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga aqlabiyadda UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geele, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee wadanka Jabuuti.
Madaxweynaha saad usoo dhaweyseen madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, waxaan idhi waa kaandidaageena, kaandidaaga madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle annakay ahayd wixii dalbanay siduu waddankani horumar taama u gaadho. Annakaa ku weydiisana madaxweyne in aad noogu soo noqotid siduu dadka baacimusharka rag iyo dumar yar iyo weyn ay u gaadhaan mowqifyada ah inuu waddankani horumarka aad ku fikiraysid amba aad ku taamaysid inay kaala qayb galaan oy nabadda iyo horumarku isku xidhnaato.
Qaar ka mid a ganacsatada wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka qayb galay ayaa madasha ka sheegay inay u arkaan horumarinta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti mid muhiima.
Annagoo maanta hooyadu halkan iskugu timid baayac mushtarka oo hambalyaynayna madaxweynahayaga hiil iyo hooba garab joogna, halkii uu joogsadaba annagoo ag joogna, isagoo waxtarkiisu waadixay tahay oy naga qarsoomayn, wixii uu qabtay way muuqataa.
Ku hadlayaa maantana ganacsatada reer Jabuuti ee isku timiday maanta madaxweynaha musharaxaan ka dhiganay siday uga qaybgeli lahaayeen foodkiisa ayaan iskugu nimidnay dhammaan magaalo madaxda iyo shanta gobol ay ka tirsan tahay Jabuuti.
UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu uga mahadnaqay ganacsatadii ka qayb gashay kulankan oo ka mid ah ololaha doorashada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uga jawaabay su-aalihii ay qabeen.
Kolka uu sare joogo Col haween ku jiro ma jabaa la odhan jiray beriga. Marka aad baad ii dhiirigelinaysaan, aniguna intaa inaan orodka ka badiyo baan doonayaa. Waa kalsoonidiinna, waa isgarabtaaggiinna, wada shaqayntiinnuna. Yacni annaga rag haddaan nahay waxna sare joojiyayo waa innaga. Tagsiiga waxaa la yidhaahdaa gaadiidleyduu ku jiraa kowdhe. Maanta halka uu joogo meel ka sii hooseysa ayuu tegi lahaa haddii aanan tallaabooyin qaarkood aanan qaadin, oo ay ka mid tahay inaan kala joojinno dadka, aan kala hagno, oo tagsigay oo sii dhimanaya uu sii dilayo baskii yaraa ee 15-ka qof qaadayay ayaan ka joojinay hortaba. Maxaa yeelay kaasaa ayaa isagu khaarijinaya. Waa kow. Laba, haddii aan wax isla qabannay 99-kii wada hadal aan wada galnay, annagu kama bixin hadalka iyaga iyo idinkaa ka baxay. Laba, ta saddexaad, maxaan ku idhaahdaa, dalxiis hadduu jiro dadkaa secteur privéga ee shisheeyaha ee imanaya dalka, qofka u horreeyay wejiga ku jiidayaan caskariga shaabadda ugu jiidaya dabadeed idinka wey. Sida aad u qaabishaanba ayuu intibaac wanaagsan ka qaadan karaa ama kuwaba soo noqon karaba waddanka. Laba, saddex, waxa weeyaan dadka sida aad u soo dhoweysaan, meesha aad ku qaadaysaan ama makiinadda aad ku qaadaysaan ee nadaafadeeda iyo bilicdeeda ayaa magaalada lagu garanaya. Qiimaha aad ka qaadaysaan ayaa lagu garanaya inuu yahay wax macquula uu ku soo talagalay iyo inaad kolba ninba ninkii uu helo uu meeshuu ka helo uu wax ka qaado. Taasina ma fiicno. Waxa aan cahdi ku galnay annagu markaasi in aan idin helno hab aad takaasi wanaagsan oo jadiida la idin siiyo, sida ragga gaadiidleyda kale ee kamyoonada aan u samaynayno oo kale inaan idin samayno ayaan ku talagalnay, waanan idiin sheegnay, laakiin wax nagu soo noqdo waan weynay, waan weynay.
Axmed Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu deeqday gobolada ay abaaruhu ka jiraan $1 milyan oo lacag. Khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga macaaridka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa soo gaadhay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay maamulada degmooyinku inay wax ka qabtaan kooxaha dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii. Xukuumadda Somalilandna waxay soo bandhigtay qorshe lagu dardargelinayo laguna hormarinayo dhaqaalaha iyo maalgashiga waddanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh daawadayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka, balse marka hore qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu deeqday gobolada ay ka jiraan abaaruhu $1 milyan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Guddiga taakulaynta abaaraha uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankii ugu horreeyey tan iyo markii lagu dhawaaqay. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa guddigan ka dhex muuqda culimo awdiinka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka. Kulankii maanta ayaa Waxaa lagu soo bandhigay deeq lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ugu yaboohday dadka ay dhibaatooyinka abaareed ay ku haystaan waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeto ayaa sharaxaya deeqdaasi iyo waxyaabihii ay ugu talagaleen.
Guddigan qaran ee heer wasiire ah shaqadooda waxay tahay laba qeybood: in maaragtay hadda si dhiig joojin ah ummaddaas Soomaaliyeed ee maaragtay hadda abaartu saameysay in loo gurmado, oo maaragtay dowladdana ay hoggaan ka noqoto oo ay isugu xirto bulshada iyo caalamkaba intiisaba, si maaragtay dadkaasi si degdeg ah wax loogu gaarsiin lahaa. Isla markaa dowladdu waxay ku tala jirtaa in abaarahan soo noqonaya iyo dhibaatooyinkan fatahaadda ah in iyadana loo helo xal waara. Marka arrinta kuma koobna keliya tan maanta, waxaan wadnaa qorshe loogu talagalay in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay u tabaabushaystaan lacalla haddii ay abaaro ama fatahaad oo kale ay dhacaan. Anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ugu yabaahno dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay $1 milyan oo kaasoo ah hordhaci ugu horeeyey, annagoo fiirinayn duruufaha jira iyo tabarta dowladda. Waxaan rajaynaynaa in intaasi keliya aysan ku koobnaan doonin.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay hay'adaha deeqaha bixiya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka soo jawaabaan baaqan ay jeediyeen guddiga abaaraha ee ay dhistay dowladda Soomaaliya.
Hay'adaha caalamiga ee dalka jooga, kuwa localka iyo kuwa internationalka aba, haddii alla yidhaahdo 30-ka bishan aynu ku jirno ee Maarso 30-keeda, waxaan rabnaa inay shir isugu yimaadaan oon fursaddan uga faa'iidaysano inaad gaadhsiisaan 30-ka bishan Maarso inay shir isugu yimaadaan oo la arko hay'ado iyo NGO-yo iyo maaragtay waxaa loo samaystay inay dhibaato wax ka qabtaan. Dhibaatadii maantay taagan tahay waxqabadkooda, hay'addii inay waxqabato diyaar u ah maanta la arki doonaa, hay'addii rabta inay magac iska haysato meelaha iska NGO ahaatana maanta la arki doonaa. Taasna waxaa la rabaa inaad gaadhsiisaan haddii ala yidhi iyaguna ay ogaadaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa soo gaadhay magaalada Garowe, waxaanay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Wafdiga ka socday urur goboleedka IGAD waxaa hogaaminaya xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin, waxaana safarka ku wehelinayay safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo wakiilka IGAD ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Wafdiga ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Konoko waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee Garowe, waxaana markiiba ay kulamo saxaafaddu ay bannaanka ka joogtay ay la bilaabeen madaxda sare ee Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalinkii saddexaad ku sugan Garowe. Kulanka oo saacado socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin. Waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyay uu sheegay in shirka ay la yeesheen wafdiga ka socda IGAD uusan daaranayn arrimaha siyaasadda, balse uu ku wajahan yahay dhanka horumarinta mashaariicda sida dhismaha garoonka diyaaradaha, sida dhammaystirka dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Uma imaanin arrimo siyaasadeed. IGAD waxaa ku taqaana ma umalanaya arrimaha siyaasadda. Barnaamijka u yimaada waxay ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland oo ay ugu horeyso qeybtii labaad, second phase-kii mashruuca Boosaaso, ay ka mid yihiin mashaariic horumarineed oo ay ka wadaan dalka, uu ka mid yahay mashaariicda dhanka kalluumaysiga, ay ka mid yahay mashaariic la xiriirta dhanka security-ga, barnaamijka loo yaqaano MASE, maritime security. Barnaamijyada noocaasa oo ay runtii IGAD ay ka mid tahay ururada caalamiga ah ee shaqooyinka wanaagsan ka haya dalka Soomaaliya. Soomaaliya ay ka mid tahay xubin founding member oo dadkii aasaasay IGAD. Mashaariicdaas Soomaaliya ka hayaan, gaar ahaan Puntland, si ambaqaadideeda, si kordhinteeda. Waan mar walba sheegnaa anagu Puntland haddaan nahay waxaan u jeesanay dhanka developmentka iyo horumarka. Marka inay arrintaas inay naga taageeraan, waxay nagala qaban karaan nagala qabtaan. Waxyaaba badan baan isla soo qaadnay, mashaariicdaas ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa in mashaariicdaasina si deg dega loo fuliyo, guul iyo khayr ay ku dhammaadaan.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in ay u yimaadeen Puntland dhammaystirka wejiga labaad dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Sidaad sheegtay, Excellency, arrimihii horumarinta maanta aan ka hadalnay oo ay ka mid tahay madaarka Boosaaso. Sida madaxweynaha sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa arrinta maaragtay noo wareejisay. Madaxweynaha Puntlandna maaragtay wuxuuna sii siiyey nafaas weyn oo aan maaragtay kula shaqeyno. Arrintaas waan bilaabeynaa mar dhow oo bishan afraad ilaa ugu dambeyntii usbuuca u hore ee bisha shanaad haddii la yidhahdo waan soo noqon doonaa, Boosaaso waanu tegi doonaa. Shaqaalihii iyo dadkii maaragtay arrintan qiyaasgelinteeda iyo qorsheynteeda geli lahaa ayaan la imaanaynaa. Marka sidii maaragtay lacagtii iyo miisaaniyaddii dhammaytirka mashruuca lagu heli lahaa ayaan shaqada gelaynaa.
Maxbuub Macalin ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada Puntland guulihii ay ka gaareen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dagaal adag ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal.
Waxaa kaloon u tahniyeynayaa ciidanka Puntland oo maalin wiilashan ummadda Soomaalida maaragtay aad u dhibay ee la yidhahdo Al-Shabaab kula dagaalamay Puntland dhexdeeda, oo xaqiiqdii shaqo aad u wanaagsan oo maaragtay lagu dayda ah qabtay oo potentialkii ciidanka Soomaaliya uu leeyahay. Marka waa iga guddoomaysaa tahniyadaasayta waa iyaga ah.
Maxbuub Macalin ayaa warbaahintu waxa ay su'aala ka weydiisay cidda maalgelinaysa lacagta lagu dhisayo wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Iyo IGAD urur ahaan uma bixinayso, laakiin de IGAD shaqada waxaa weeye in ay samayso resource mobilization, sidii maaragtay ururaha maaragtay lacag raadska facilitationkoodii looga qayb geli lahaa ayay shaqadanada tahay. Meelo badan oo maaragtay shaqada ay laga fuli karan way jiraan. Marka jidkii baan raacaynaa, marka lacagta annagaa nala yaqaan, annaga keenayna.
Kulanka dhex maray madaxda sare ee Puntland, urur goboleedka IGAD iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kusoo beegmaya xilli weli Puntland laga hadalhayo nidaamka wax ku qaybsiga beelaha ee 4.5, waxaana dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay sheegayaan in wafdiga soo gaaray Garowe iyo ra'iisul wasaaruhuba ay doonayaan in Puntland ay ku qanciyaan inay qaataan nidaamka 4.5. Sicsoona Somali Channel, Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee gobolka Saaxil Marwe Roode Axmed Yaasiina waxay ka hadashay weerar ay sheegtay in lagu qaaday gurigeeda, sida warkaasi uu noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Saaxil Marwe Roode Axmed Yaasiin oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadashay niman ay sheegtay inay soo weerareen gurigeeda, kuwaasi oo sida ay sheegtay afka duubnaa. Marwe Roode Axmed Yaasiin oo ka hadlaysa weerarkaasi lagu soo qaaday gurigeedana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Habeen hore 9-kii fiidnimo ayaa gurigayga waxaa yimi niman xidhan ninjaha, waxaan dadka argagixisadii ay xidhaan indhaha oo quri muuqdaan. Halkaa waxay kula kulmeen iyaga oo 6 nina oo 5 ay indhaha qarsadeen oo ay ninjaha xidhan yihiin, ninna uu cimaamad madaxa ku duubtay. Ayay waxay fadhiisteen guriga igu xiga hortiisa iyo sees iga soo horjeeda. Halkaa waxay kula kulmeen inan aan dhalay oo guriga isla gal oo gaari kaga degtay guriga hortiisa suuqa ka timi. Aniguna waan ka dambeeyey oo waxaan sidii waxay la socdeen in aad dibadda ku maqnayd. Markay inantii gaariga ka degtay hadalkoodii ay ku soo kaceen waxay ku bilaabeen war waa tan, waa lagu soo kacay inantii, luquntaa la qabtay, nabaraa loo geystay. Waxaa dhacay halkaa ka dhacay dhaawacyo. Waxa ay ahaayeen nimankaasi niman aan hore dhaqanka ay fuliyeen loogu arag gobollada Somaliland. Waxa ay maxay ahayd toolay arrintaasi anigu aan dabada u saarayaa xukuumadda Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye oo hore u sameeyey dhacdooyin noocana oo ay mid ahayd tii Maxamed Faarax Qabile lagu sameeyey ee loo sameeyey cid Maxamed Faarax Qabile disho, dowladdu la hadlay iyo madaxweynuhu la hadlay.
Sida oo kale waxa ay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ay ka hadashay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Xusbi baanu nahay, xusbiga waxaa u musharaxa Jamaal Cali Xuseen, waxaana ka guddoomiye ah Faysal Cali Waraabe keligii, Faysal Cali Waraabe ma odhan karo Jamaal Cali Xuseen musharax maaha, waayo xusbigu musharaxa meel bay ku soo doorteen, golo dhexaa lagu soo doortay, musharaxnimadiisina uu taagan yahay, maantana isagaa u tartamaya kursiga. Faysal haddii uu keligii yiri arrintaas aniga ilama toosna. Waxa weeyaan arrin Faysal haddii golo dhexe laysugu imanayo, golaha dhexe diyaar baa loo wadayay in laysugu yimaado. Cid arrinta golaha dhexe ka baqaysaana ma jirto. Golaha dhexe lafdigiisa wixii ka soo baxa inuu sugo Faysal iyo Jamaalba ayay xaq u leeyihiin, laakiin musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID waa Jamaal Cali Xuseen. Faysalle wuxuu yahay guddoomiyihii xusbiga, isagaana isaga oo aan cidi khasbin Faysal ka tanaasulay xubinta musharaxnimada, hibeeyeyna xusbigana niman dhallinyaro ay iska soo saareen. Markaa kabacdi ummadda reer Somaliland oo dhani waxay naga iibsatay nimankii dhallinyarada ahaa ee xusbiga ku soo biiray ee musharaxiinta u ahaa. Maantana tii ayay ku taagan yihiin, anna tii ayaan xusbiga ugu shaqaynayaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Puntlandna waxay magaalada Buuhoodle ka hirgelisay dugsi hoose dhexe oo waxbarasho, sida warkaasi uu nooga soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle Cali Dhegjar.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa dugsi hoose dhexe waxay ka hirgelisay xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoo dugsigan lacagta ku baxday ay bixisay hay'adda Care International. Waxaana dugsigan hore u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey safarkiisii ugu dambeeyey ee ku yimi magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, kambanigii dhisay iskuulkan iyo qaar ka mid ah oqaasha Buuhoodle ayaa halkaasi isku mid uga hadlay.
Waxaan ku daahfuraynaa dugsi cusub hoose dhexe oo ku soo biiray gobolka Cayn 2016-ka, muddo yar oo 2 bilood gudahoodana ku soconayay, ay dhistay oo maalgelisay hay'adda Care International. Hay'adda Care International waa hay'ad runtii marka la eego ku fadhida gobolkan Cayn qiimo aada ugu ballaaran. Waa iskuulkii 12aad ee ay ka hirgeliso gobolkan Cayn, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Runtii waxaanu haynaa haddaanu nahay bahda waxbarashada in ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, culimaadiinka, annagoo waxbarasho ahaan og inay ogsoonaadaan bahda waxbarashada hadday tahay inay Care International hay'ad caalami ay tahay qiimana gobolka ay ku leedahay marka loo eego burburkii dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay Soomaaliya, kacaankii barakeysnaa ee Soomaaliya anu sheegi jirnay ee dalka ka wartay 1969-kii.
Anigu magacaygu waxa weeye Cabdisalaam Muuse Boos. Waxaan chairman ka ahay ama mulkiila u ahay kambaniga la yidhaahdo Boocame Construction Company. Run ahaantii iskuulkan hadda aynu fadhino maanta xafladiisa ama aynu daah furayno, markii loo tartamayey waxay igu ahayd aniga Buuhoodle, maadaama nin Buuhoodle waan u dhashay oo nin reer Buuhoodlaa baan, laakiin maanta awal ma rabayay ahayd, ma aanan aqoon runtii. Haddii Ilaahay noogu beegay oo aanu nimi, waxaanu kala kulannay tolnimo, ehelnimo, sharaf iyo magac. Hadday bahda waxbarashada tahay, xagga odayaasha tahay, hadday ganacsatada tahay, si aad iyo aad u qiimo badan ayaa naloo soo dhaweeyey.
Waa ku mahadnaqaynaa, waana inoo farxad weyn. Wax loogu mahadnaqa waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale dadka hawshaa waxbarashada xil iska saaray ee maanta heerkaas soo gaadhsiiyey.
U mahadnaqaynaa dowladda salka u ah arrintan iyo waxbarashada waddanka, maxaa la yidhahdaa, iyo wixii horumar gobol ka socday Puntland iyo madaxdeeda oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mr. Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo aanu leenahay intii uu joogay xafiiska degaankan, degaamadan SSC iyo degaamada Puntland oo dhan horumar badan buu ka qabtay. Waxaanu u mahad.
Marka xigta, iskuulkan waxaa inaga maqan barto ciddii dhagax dhigtay waayo waa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Aamin, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waana waxyaabaha taariikhda u geli doona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyana u mahad celinaynaa hay'adda CARE iyo ciddii soo qaadatay kontraatka oo sida runta ahaanta ah. Dee waxaa Soomaalida waxay tiraa qof walba ishiisa u macallin, indheheennan baa noo macallin. Waad aragtaan iskuulkii muddo yar oo koobanna wuu soconayay. Hay'adaha kale
Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax ayaa isna halkaa ka hadlay oo si rasmiya furaha dugsigaasi ugu wareejiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne.
Kan berigii madaxweyne ku-xigeenku noo yimid ayaa aanu halkan dee uu dhagax dhigay. Inta uu dhagaxa la dhigay iyo inta u dhaxaysayna waa wax yar oo la odhan karo dee iskuulka intan la eg baa ku dhismi kara. Waa muddo kooban oo si fiican ayaa loogu dadaalay baan odhan karaa. Waxbarashada xaafadan weliba dee ma lahayn iskuul hore, waa wax ay dadkeen kaga faa'iidaysan karo.
Dhammaan waxgaradkii halkaa ka hadlay ayaa si weyn waxay ugu mahad celiyeen hay'adda Care International, Wasaaradda waxbarashada Puntland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jeer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo isagu iskuulka ka dhagax dhigay magaalada Buuhoodle markii hore.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Qatar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay ugu baaqeen maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay inay wax ka qabtaan kooxaha dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii, sida uu warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho Axmed Yuusuf Saleebaan.
Kormeerkani ay si wada jira u sameynayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku tageen degmooyin kale ah Xamar Jajab iyo Hodan. Kormeerkani ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in lagu ogaado arrimaha amniga, nadaafadda, siyaasadda, darisaynta iyo canshuuraadka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa warbixino ka dhageystay waaxda canshuuraadka degmooyinkii oo kormeeray. Markii uu soo idlaaday kormeerka ayaa waxaa saxaafadda xafiiskiisa kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda Mudane Maxamed Axmed Diiriye, isagoona sheegay in haddii amniga iyo darisaynta isla jaan qaadaan uu amniga gobolka hagaagi doono.
Amniga lagu wareejinayo maamulka gobolka Banaadir ee heer gobol iyo darisaynta hadda meesha ay maraydo haddii ay isla jaan qaadaan wax badan inay ka bedeli karto amniga magaalada Muqdisho. Qodobka labaad wuxuu ahaa canshuurihii guryaha laga qaadi jiray oo ayaguna meel fiican maraya oo gabagaba maraya inta badan, degmooyinka qaarna wax yaroo faraku-tiris ay u dhiman yihiin, oo ayadana aan uga gol leenahay maalmaha soo socda inaan meelihii loogu talagalay aan ku dhisno oo jidadkii muhiimka ahaa, jidka wadnaha iyo la dhagax dhigo iyo jidadka kaloo la mida. Meel gabagabaahay maraydaa, iyaduna aad iyo aad u fiican tahay.
Geesta kale, gudoomiyaha ayaa tibaaxay in ay jiraan dad iyagoo wax ku dhaca bajaajta xilliyada habeenkii ah, taasna ay wax ka qaban doonaan.
Amniga degmooyinka meelaha uu maraayo, sidaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay oo awalba amniga sugi jiray sidoodii heegan ugu jiraan, sidoodii amni u sugayaan. Waxyaale waxaa jiray oo maalmahan soo baxbaxayo degmooyinka hameenkii bajaaj oo dad saaran telefoona laga dafaayo iyo bajaaj wax lagu isbaaraysanayo, ayadana maaragtay maamulka degmooyinkan niri waa inaad xoog badan saartiin. Wax badanana lagu soo guuleystay oo la soo qabta dad noocaasa oo ku handadaya maaragtay dadka, ayaduna meel aad iyo aad u fiicanay maraydaa, waana soo jeedaan degmooyinka iyo maamulka maaragtay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay marka oo hirgeli doono oo aad iyo aad xoogga loo saari doono.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe. Waxgaradkan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Beledweyne ay ka furi doonaan shir ay u dhan yihiin beelaha dega gobolka. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble.
Waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyey in fagaaro laga sheego. Waxaan idinla socodsiinaynaa duubabkii noo yimid inaanu ku faatixaysanay qofkii rabana Jowhar inuu aado, qofkii rabana joogo. Annagu saddexdeenna ugaas waxaanu go'aan ku gaarnay inaan Jowhar marnaba tegin. Ninkii aadaya Jowhar waa fasax, waa aadi karaa. Annagu hal qof ma dhehayna joog, laakiin in la yidhaahdo duubabkii kale waa soo wadnaa waxaan u arkaa nasiib darro.
Runtii aad bay nasiib xumo u tahay in shacabka reer Hiiraan in fikirkoodii la hor istaago oo dadka fikirkiisu inuu xor u yahay ayaa wanaagsan. Runtii aadaanu ugu xunnahay inay duubabka qaar inay fikirkeena anaga ay ka turjumaan, aadaan ugu xunnahay. Ciddii Jowhar aadaysana kama xigno, laakiin annaga diyaar uma nihin inaan Jowhar aadno.
Mana aqbalayno, raallina kama nihin. Runtii aad baana ugu xunnahay dowladda in macnaha shacabka rabitaankooda inay ka hor timaado, aadaan ugu xunnahay.
Ogaas Cali Ogaas Maxamed Ogaas Shafeec oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay ayaa waxa uu dhankiisa sheegay.
Calaa kulli xaal, hal meel arrin islama dhigin. Waxaa nasiib darro ah marka in duubabkii ay ku warbixiyaan haddee waxbaa laysku raacay oo Jawhar in la aadaa laysku raacay inay yidhaahdaan, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Jawhar waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, cid alla ciddii rabtaa waa aadi kartaa. Laakiin annaga saddexdeenna ogaas, ogaaskii iga horreeyo Ogaas Xasan Ogaas Khaliif, iyo anigoo ah Ogaas Cali Ogaas Maxamed Ogaas Shafeec, iyo ogaaskan garabkayga fadhiyo Ogaas Cali Ogaas Xasan Ogaas Raage, mowqifka Jawhar madaxweynahana waa u sheegnay, ra-iisul wasaaraha waa u sheegnay, saddex qodobaan ka codsannay, horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Dib u heshiisiin in nalooga furo gobolkan Beledweyne, gobolkan Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne. Wax jawaaba dowladda kamaanan helin. Waxaa kaloon ka codsannay Hiiraan 8dii gobol ayuu ka tirsan yahay, weli waa sidiisiiyo in yacni mataqaanaa la badiyo oo saddex gobol in laba gobol laga dhigo. Wax jawaab cada kamaanan helin. Waxaa kaloon weydiisanay in gogosha Jawhar taalla inta la keeno, sababtoo ah inta ayaa ku xaqnimo badan in gogosha la keeno, maadaama gobolkan gobolladii sideeda uu ka soo jeedo. Intaasoo dhan dowladda waxaan ka helnay oo jawaab cada male. Waxaan idiin caddaynaynaa Jawhar ninkii aada waa aadi karaa, ninkii diyaarad loo keeno ha baxo, laakiin qadiyaddii reer Hiiraan iyo dadnimadii reer Hiiraan ayaan ku taagannahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Xukuumadda Somalilandna waxay soo bandhigtay qorshe lagu dardargelinayo laguna hormarinayo dhaqaalaha iyo maalgashiga waddanka.
Shirkan oo ahaa kii lixaad ee horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana muhiimadda uu leeyahay sharaxay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Diir, iyo agaasimaha waaxda maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga, Maxamed Cawaale.
Shirkan waa shirkii lixaad sidaan hor sheegay ee qabsooma. Run ahaantiina wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamigii door muhiima ayay ka qaadataa, gaar ahaan qaybta waaxda qorshaynta oo uu madax ka yahay Maxamed Cawaale. Shaqo aad u qurux badan oo wanaagsan ayay qabteen. Waxay sameeyeen talooyin, talo soo jeedin iyo tala bixin lagu dardargelinayo, lagu horumarinayo dhaqaalaha dalkeenna. Dhaqaalaha dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar, horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay inuu helo wada shaqayn ka dhexaysa qaybta brifatka ah, sectorka iyo ta dowladda. Horumarka dhaqaalaha dalkeennu wuxuu ku xidhan yahay in la helo maalgashi, maalgashiguna wuxuu ku xidhan yahay in la helo shuruuc iyo xaalad u sahli karta qofka maalgashadihii inuu ku soo dhiirado dalka oo uu magaranaysaa maalgashado oo uu aamino. Qof lama aamino, systemkaa la aaminaa.
Wuxuu kaga duwan yahay shirarka kale, dhaqaaluhu waa halbowlaha. Marka in laysu keeno dadka ka shaqeeya ee kombaniyada iyo chamber of commerceka iyo associationska waxay muhiimad u tahay in la fahmo muxuu sectorka.
Geesta kale, wasiirka ganacsiga Somaliland waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay dadaal ugu jiraan sidii ay gargaar loogu fidin lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
Magaca shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, dalkeenna waxaa jira abaar aad u xun, taasoo dad iyo dunyaba run ahaantii fara xun ku haysa. Dowladda Somaliland waxay isku dayeysaa intii itaalkeeda ah inay gurmad iyo gargaarba siiso dadka ay abaaruhu aafeeyeen bari iyo galbeedba. Xukuumaddu waxay u kala dirtay wafdiyo ka howlgala oo bal soo eega, soona qiimeeya, gurmad iyo gargaarna gaadhsiiya dadka ay abaaruhu aafeeyeen.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyana waxay cabasho ka muujiyeen maamulka gobolka Banaadir, sida faahfaahinta warkani uu magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Muuse Maxamed.
Kadib kulan ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeyn u soo jeediyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir oo ehelo ay yihiin in laga soo saaray shaqooyinkii ay hayeen. Waxgaradkii kulanka ka hadlay qaarkood ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in dadka ehelada ay yihiin ee shaqooyinkooda laga soo saaray dib loogu celiyo.
Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, Ayaan ka nahay dacwo haddaan nahay beesha Warsangeli Harti Abgaal. Wuxuu nagula kacay waa qarso weynay, waa wax la yaab leh. Shan qofood oo jagooyin kala duduwan ama shaqooyin kala duduwan gobolka Banaadir ka haysay, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa ruqseeyey. Shan qofood oo qoyskiisana waa ku bedeliyey. Warkaynu qarsoodi maaha. Sidaa awgeed qof kastoo hadda ku dhiman shaqada dowladda ee Warsangelina ee gobolka ahna inuu u dan leeyahaan dareemaynaa. Dacwaddaasaan nahay, raalli kamiihin, wax raalli lagu naqon karana ma ahan, waana ka soo hor jeednaa.
Ninkii Warsangeliya oo maamul ka haayey gobolka Banaadir inuu mid mid u siibay, familkiisana uu u dhiibay. Waxaana idin leehay oon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed amba intii wax garata, ninkii intii kale inya soo dhaafay gabar dhul haaqaysa inya ka tuura meeshii gabar ina adeerkiisa ku beddelay, walahow noo reebta ma jiraan. Waa ka soo hor jeednaa, waa ka xunnahay. Haddii wax naga qabta aan aragno waa kaas, haddaan weynana ummad dhaqanaan nahay oo nool oo waxgeli karta, berigeena hadbana soo mare.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, culimaa-udiinka, odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xaaladaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Muuse Maxamed Jiisow.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray warbixinada Monitoring Group ay u gudbiso Qaramada Midoobey oo ay sheegeen inay meelkadhac ku yihiin dalka Soomaaliya. Waxaana shirka ka soo qayb gala waxgarad, siyaasiyiin, madaxda dhaqanka, culimaadudiinka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay, kuwa oo sheegay inay dhibaato ku hayso hay-adda Monitoring Group. Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadla ayaa sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliya aanay Qaramada Midoobey waxba u ogoleen, islamarkaana ay ka dhiidhinayaan arrimaha noocan oo kale ah.
Waxay samaysatay askar maroodigan oo meelaha wax ka soo sheego oo yidhaahdo hebel waa xun yahay, waa kii noogu fiicnay annagana. Waxa nagala rabo waxa waaye shir lagu qabta hotel dhexdiisa ma aha, waa inaan bannaanka u soo baxno. Dadkii shalay soo baxayna aad iyo aadan ugu hambalyaynaya.
Inaan uga jawaabno gardarrada qeexan ee aan qarsoonayn ee Soomaaliya in dadkooda micnaha leh loogu talagalay in lagu kala jebiyo oo lagu faquuqo oo looga beesheego, inaan arrintaas ka hortag ku samayno, oo weliba ayada waxaan ballan qaadayna daalad inaysan kala go' noqonin shirkeenna iyo mudaaharaadkeenna ilaa wax laga bedelo Monitoring Group.
Dowladdana waxaan ugu baaqayaa in ay qarannimada ku ilaaliso sharciyadda dawliga ah, ku ilaaliso midnimada iyo sharafta ummadda, ay ka dacwooto qaanuunka internationalka ku qabato, ka gudaha ku qabato cid kastoo ku xadgudubta sharafta qarannimo, qofnimo iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed xilligii burburkii 91-dii laga soo bilay ilaa maanta waa saldhigga dhaqaale, siyaasi iyo bulsho ee badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed dhinac walba, runta markaan ka sheegno.
Kor baad ka taqaaniin, hoos baan idinkugu dhigahayaa. Monitoring Group waxaa la sameeyey markii magaalada Muqdisho ciidamada ajnabiga ay qabsadeen. Waxaa loo sameeyey inay difaacaan dadka Soomaaliyeed oo la laynahayo dhiiggiisa inay qariyaan, ummadda Soomaaliyeed oo guryaheeda la burburinayo dhiiggeeda, xoolaheeda inay qariyaan. Ujeeddadeedu taasay ahayd. Waxaa sameeyey golaha ammaanka. Toos ayaga ayay u siiyaan warbixinta. Waxaa ujeeddadoodu tahay qof kastoo Soomaaliya oo dhaqaaqaya oo wadaninimo ku jirto, oo ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo ku jirto, oo dhiig ku jiro, oo midayn ummadda Soomaaliyeed ku jirto, Inay taargetgareeyaan.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda Monitoring Group baahisay in ganacsato Soomaaliya xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo ay layaab ku noqotay inta badan bulshada Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaashayada qiimaha qadarinta sharafta naga mudano, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Xasan Maalidara. Aniga iyo bahda Somali Channel ee Hargeysiba waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.